Inaanan ka qanacsanayna baaristii walaaya ka dhammaatay, sababahana sheegay daraadiyo iyo haano badan oo ansaamaxaana kelibyada inaan halmar iskala wada duuba. Mahadsantiin.
Walaagaas walaay noocaas laka sheega tallaabo sharci tan ee kuhunga yeela ka qaadan doona.
Walqabadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka tallaabsatay.
Dhib una dareegni mise una aragni oo guutaan eeridun koonfureed magaalada Baydhabo gaarhan un haddana foolhan un dareegnay foolnin qobdi.
Maalintii oo lagu gooriyey si foolxun islaamnimada an qabna, bani aadamnimadana an waafaqsanayna, dhammaan diimaha iyo intii quluubtiyo saafiga etaan an ogolaadaana linkaxad. Walow baaris sax ah ana shakhsiyan ka Aweys Cabdullaahi Ibraahim aan oo dhibanaha ee waalidka ciyaalkaasayna ee aan ka qanaca habraacshay aan unka aragna laamihii markaasay galanta ka haay baarista.
May kale odayaalka ka bogaadiyeena horumarka ka tallaabsadahayta Koonfur Galbeed, haddii haada lahayta xagga amniga amba dowlad dhisida.
Maybaa ku qeyb galay mas'uuliyiin ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ka horreeyay la taliyaha madaxweynaha dhinaca.
Wal adduunka hor unku dhiina magal magal kufsadaa hor ma aragna, magal cayaal kufsadaa hor ma aragna. Walaagaas way ku dambooye wal magaalada.
Saas oo kale wali jaray beledka shucaac badan oo ka furan beledka la leeyay, ugu yaraan tiro 800 qof ee iyo ka jarta oo qowmuluud eh. Walaagas ma ogoliini, shacabka ma ogol, rabitaanka shacabka inuuna ka shaqayno.
Madaxweyne Koonfur ha guulaysto, madaxda ha guulaysteen, guulaysta.
Aabbaad tahay, waa dhalaysaa, mataqaana maxaa kugu kalifay wiil 9 jir ah in la kufsado? Wiilkii shanaad ayaa maraynaa. Waxaan laguma yiqiin dhaqanka annaga ma kasayn. Wiilka Koonfur Galbeed waxaa lagu yiqiinay isagoo 7 jir ah inuu mataqaanaa 8 jir ah inuu 114-ta kor uu ka yaqaano. Waxa dhaqan annaga aan leenahay ma ahan, waa nasiib darro waaye. Waxaan filayaa shalay wixii halkan ka dhaca.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaray, hadhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka geek mayba haska dabriday Doctor Cali Baab, maybana meelun hasiinka jeedii doone anoo e Abow Asharow. Eedyadaan mahadsantiin, akhyaaray. Daqiiqado kahor magaalada Baydhabo mayba maxkamad kusheegii maamulka Koonfur Galbeed la hasaaray ex xildhibaan Xasan Macalin Yuusuf Xasan Balaag oo 17-dii bile si sharci daro ee magaalada Baydhabo lanka afduubi kureed maduusa magaalada Muqdisho oo ku ambabaxay Baydhabo use fadaay intii owlaadis hala afuro oo hala soomo. Saas daraadiya eelboorka laku sugaay yamayba dhiiday intii use maaragtay dhowr maalmood ku dambo use oo lan xukungna oo maxkamadda hadda la sheego oo hiraabtunlay la saaray la hansaarna intii xarunta CID da lagu waday oo maaragtay kaalsharaha lagu gudbi kureed mada xarunta CID da iyo tari lankun sifo oo mise dembo una kahayna mise laka qaado ma aragahayna. Saas daraadiya noola wareega maybana dhiiday intii onay kaalsharaha use lagu gudbi dhowr maalmood ku dambe na geekiya dhiidi intii maaragtay meeli laha surunji unug oo ex haada jari boodikarada oo Lafta Garan oo maxkamadaasay landi heer ilaaliyaha maxkamadda gobolka Baayoliley intii use meelaha surumows era Xasan Balaag mayba laka eedayay khiyaano qaran, mayba ha ku horjeeda maamulka Koonfur Galbeed, madaxweyne Cabdicasiis ya maaragtay marbadan meelo ka ay mise ka dhaleecay use oo eray korsi dhiigle wa maaragtay ka fadhi maamulkii Bakool lan dhisaayay oo dowladda Koonfur Galbeed iyo dhisaasina ha ku horjeedi intii wala dhiso diidinay. Saas daraadiya heer ilaalinta marka oo maaragtay warbixino badan oo hataantahan koogu korna una aragnay mayba laisla gorday intii Xasan Balaag 1 san ilaa ma bilood waa 14 bilood USA xabsiga ka jara. Waa in alle hoobiyo an suurta gal intiina waqtigaana ku dhammaado waaye ahnoo banay meelunoo kirnaaday. Si kasta haato marka Xasan Balaag oysin ogdin idaacadlay ku dawahi oo maaragtay maamullay dhaleecay hortiisna la dhaleecay jari reedgeyna la dhaleecay doono oo maaragtay xildhibaan haada jari siyaasi eh Hudur hows ku dawoona xagan leymay bawaa Hudur deegaan jeyu meelo ousa maaragtay kursi siyaasiyadeed yay meeluusa taalow. Saas dar haddii makaso koro haddii Xasan Balaag saas lan gali reewanka may beeray saada goori weeli ka quus qaadato. Arrinta kaleedoo ana eed iyo eed unkunaxi hiraabtun ya may bahaytay lan mas-uul eh oo ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed, especially madaxweynaha garaabo dhoweyin waana xildhibaan eh oo maamulka Koonfur Galbeed ku tirsan oo wadaayanaya hiraabtun isdheegni. Marka sin sheekaysadaani oo arrimo kaleeda siyaasad iyo wala unku hadalaani markaasabay beeray Sheekh Awees aragday warbixintiis dhegansitay haa niyow eedan dhegansidiya yari san aragdiyari. Markaasamay ba yaray niyow waladan ogayniya jara marka macnaha walba muku hergalow maagla inisnoogyahay macnaha ma inlijeedi infasir niyo wala oo duubahay tahe war niyo aniyada wadaaye ana weligayna hor lan waanu ku duubi meel hadhiko aragday maya lan walma ku duubna langna walma ha ku duubo mayba waay lamlan wadaaye anayada maaragtay obsadaa soo bada qabta niyow he aniyada shal guurno iyo gosoli maya ee raalahaw walin ku duubtoy haye walma koo duubow. Markaasa mayba yaray Shaawees arintiis barnaamij kaledu mainla jeeda. Markaasa mayba yaray Sheekh Awees barnaamij mayba waa barnaamij siyaasadeed. Barnaamij siyaasadeed maylinka jeeda macnaha xisbi iyo barnaamijyadaas ma ee owlaadilidilya ku dow hahaayeen. Markaasaa yeeray haa ogdaaya yeeray maaragtay Sheekh Awees intii oo maaragtay is xifaaltan siyaasadeed ku dhexeey usiyo Lafta Garansi hoos ee xaqiiq ahaan marka lan hadal war may gaaray walaagasay wal xifaaltan ayo isdagaalaamas wal ku dhexey ma aragna lamalan walaala kursigoo ku dhexey Shaaweesa hordhaan haada jaray ku kahay Lafta Garanga ka fadheedi haddana Lafta Garan hoobu ka hadlanki nasiibjay nagado ku fadheeda xifaaltanka ku dhexeeya may walbadanooda mogayniyo jaranga yari. Marka odaygaasi mayba yaray caafimaad mayba oo ka jaraha intii isu shib isku haad Oo maaragtay barnaamijyeedun iyo ne afaaro isku baha langala lanki lang hukumo USA ogolaado. Hooba kaleedna mayba waaye USA isku shibar. Hooba kaleed mayba yarayha maaragtay waa mayba laku yaaba nafsadiisa inta ka qamaar. Waa war an eediyadan ku naxiyo lankana wadaayay kayu magaaja inteena sheega mafadaw lang mas'uulaw lang in badan xog isyow oo madaxtooyada ku tarsamo. Marka si kasta haato Lafta Gareena wadiina mayba ka eran lahay owlaadun sagiirka ee adeeraan eta. Sheeko kaleed madaha dhamaad adeeraan eta. Adeerjo oo ka hooba awjo la waay lanka lamaado oo maaragtay owlaadi la eran lahay adi haadan lahayti. May balle dareerne owlaad qiimaha iyo leyin iyo maaragtay kalgacaalka iyo leyin isi maaragtay qofka waalidka owlaadisan fadow dareemo korto. Tan adamayba waaye sitimaanka sitikid un goosadaaso adi iyo maaragtay familka markasta oo ka mashquulsantingo owlaad cusub inti maaragtay sheegada dhaqaatiir seetano maaragtay owlaad laxsiin suubiyo owlaad laxsiinka tilaala tan ada fadahayto. Marka lanki Ilaahay ubadsi oo xalaal eh oo maaragtay caafimaad oo qaban oo haddana ti Rabbi koytay oo la dulmiyay si oo maaragtay bini'aadamnimada ku baxsan waxsha ee maaragtay qaab an lahayna lindili ada aragdi mayba waaye meeli xilka ada hayta si kasta ada koyto may fay lahaada lahaytay cadaalad intee iska deesho cadaalad ada suubida. Tan kaleed mayba waaye hadallada Sheekh Awees mayba ka jiray intii maaragtay kiiska waqtay la baaray owlaadi la kufsadii warqadii caddeynta isbitaalka la kiinka sheegna sa ada sheegdi, laakiin use marka dambena use kiinsheeni. Haddana maaragtay ada weli ka dheganta mayba waaye wadaadunga dilku ku damboyta bes eh. Marka ma kaso koro su'aalasay hadda warqadahooda hordhaan haysan haddaba la kiinsheeni. Dadkii hore baaritaanka hoobiyo walqaladan mise wal musuq maasuqen oo ada xilka ada ku qaado waaytay awood qabiil meeli ka roogan. Hataa mayba waaye niman khubraa babina koyti warqadina way kasii may ku bedeli. Aranta la sheego oo lanka xildhibaanka ii sheego oo walku jare. Uqdad oo maaragtay ii sheegada xifaaltan lankun lan walhabaradya lan isku juf etin isku qabiil etinga lan korsuwa isliletinga mustaqbalka korsuwa ka fadheeda doon obsidiya maaragtay familja iyo awlaadis maaragtay an cadaaba hayte oo maaragtay ii sheegada xajo an dafira hayte si ada zalzaal adan karido mayba waaye maskantuunku dilo oo Sheekh Awees magaalada anku guuro maaragtay an haajiro fada hayte. Si kasta haato wallaahi boqolaal qof sheekaysani mayba waaye Sheekh Awees lan iimaan leh, diin leh, muslim eh oo sabarka kasow lan Ilaahay wal habarayo. Tan oo Sheekh Aweeska dhiidi dad badan oo reer Baydhabo ka dhihi lahayti xaqiiqatan mayba ogaa intii oo isqarxiin lahaaya oyo lakiinto tuuga lahayne cadaalada fadaan iyo sa aynin baaro iyo unguro lahayn walbadan yooba aarsada lahaaya. Laakiin mayba waaye lan Ilaahay kasow si kasta haato awlaadasay xaqo mayba waaye maqarsamow. Mayba waaye eeb in la batoy Farmaajo bahaha hiraabtuwanka damboyta araga hayte. Farmaajo hob hone lankan korayo mayba waaye washamsi lakuso meelu ku bahow aduu ogdo. Marka eeban kula tabtoy mayba eran lahay cadaalad iska day